Haddaanay dad badani Garxajis baanu nahay odhan lahayn garhka iyo golka iyo haddaan odhan Garxajis baanu nahay iyo rag badanay ku jiraan heedhe, waad la dili lahaa maanta, amba Cali Harti calooshiisa ku jiri lahaa, amba waa la aasi lahaa. Laakiin alxamdulilah, waxaa ah markaad reer gobonnimo sameeyo, alla maxaa dhiman lahaa ku baxsanaya Garxajis baana, Garxajis baana. Oo yaad ka tahay Caare, yaad ka tahay Caare, yaad ka tahay Caare. Reerkayguna Caara, Caara kuma jiro. Marka dhalinyartu hadday markii garan lahaayeen Caara waa kii uu xabad ku dhufa lahaa hooyada Caara wasi yaa Caare maxaa la yidha? Caare yaa tahay? Garxajis yaa ka tahay Caare. Marka waxaan leenahay, waar taasaa haddii abaa la iskugu celinayo, haddii biladahaba la isa siinayo, reero badanoo dadkoodu dhiman lahaayeen ayaa Caare iyo Garxajis ku badbaaday. War abaalka noo keena xumaantu. Qaar badanoo maanta ku faraxsantihiin oo xidhan oo maalintaa dhiman lahaa ayaa waa Garxajis ku badbaaday iyo Caare. Waar ilmaad eryabahay doorey, taasaaba guulahoo la sheegtaa, taasaa guuloo la sheegtaaye. War taasiba midaa nagu baxsateenba haddaanu nidhi war dagaalkaa reerkaa yar lagu qaadaya carruurtooda lagu leey waa xaqdarro, waa xaqdarro haddaanu nidhi. Dee rag badan imka jeel ku jiro nool oo aad tirsanaysaan oo idiin nool oo reerkoodii la soo hadla, carruurtoodii la hadla ayaa ku badbaaday Garxajis. Haddaynu maalintii dhooqada wejiga wada marsan lahay, haddii maalintii dhooqada inta wejiga wada marsano, dee Caarana iyo Garxajistoo laguma badbaadeen. 500 iyo dheeraad ka xidhana may xidhnaadeene beri hore saa loo odhan lahaa ya. Laakiin maxay ku badbaadeen Caare iyo Garxajis? Habahay door abaalcelin bay keeni lahayd. Waxaan war waa mahadsantihiin adeer, wixii aanu garan weynaa garateen. Qaarna dhinte, kuwa noolee 500 iyo dheeraadkiina waxay ku badbaadeen tii aa garateen Ilaahay idin garansiiyey. War abaalcelinta la kale bahay doore. Markaa dabada iska dhunkanaysaa ma waysaa maantaan. Taasiba waa guul aa ku badbaadeen rag badanoo talayayaal ah oo maanta amba caloosha Cali Harti ku jiri lahaa amba xabaal ku jiri lahaa ayaa ku badbaaday Garxajis baan ya. War waa guul, taasaa guula. Bahay door waxaan leenahay intii dhimatay waa garanaynaa, inta noolle Garxajis bay ku baxsatay. Oo haddii la odhanayo waxbaa lagu baxsada, waa Garxajis sheegistii baa lagu baxsada. Maxaa nin dhiman lahaa oo yidhi Garxajis baana garhka yogolka xitaa sheegtay oo Habar Awale, taliyaha ciidanka Habar Awal ee xidhan. War yaa tahay? Garxajis. Yaad ka tahay? Caare. Yaa ama isagoo horta yaa Caare, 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 Caare. Soo wada qora, soo wada qora Caare. Iminkana been buu doonaya inuu ku dado, been buu ku dudaya uu leeyahay. Waxa weeye mal Caare soo wada qora, Garxajis soo wada qora, Garxajis dhowr iyo kotigiinaa qof Saaxil bay ku qorata si Yusra soo qoraysa. Wallaahi bilaahi tala. Marka waxaan leenahay waar hadda anigu laftaasa maanta waa maalintii dadweynaha, aniguna intaasun baan sitay oo laftaasaa sitaa. Laftaasaan sitay. Waa maalintii dadweynaha, waa soo qabsan kartaan. Waa maalintii dadweynaha, laakiin anigu fikradda anaa iska sitay. Waa maalintii dadweynaha weeye. Soo dhami waa sheekooyinka dadka Soomaalidu qalbigiisa ku qaboojiyeen. Caarna kuwaasunbuu intaas ka midoon buu yidhi, laakiin wax ciidanoo naga xidhan ma jirto. Reerkaana sharaf baanu haynaa, deegaankaanu wadaagno halkaa waxaanu haynaa abaalcelin ayaanu samay ayay noo sameeyeen. Mar hadday ciidankayagii dhaqankayguna sheegeen waa ninka Garxajis, dad rag badan oo dhiman lahaa oo la layn lahaa oo mid walba halkii lagu qabtay yaryarku ku dili lahaayeen, ila wuxuu carruur bay haayeen, wuxuu qoryaha iyo burarka dadka ka gurayeen baabuurta, dee ciyaal yareer bay lahaayeen, waa arkiin.